Suxufiyiinta Puntland oo loo soo gaabiyey MAP waxay ka hor yimaadeen go-aan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland, ka oo la xiriira in wariyaasha iska diiwaan geliyeen wasaaraddaasi. Warkaasi waxaa Garow nooga soo diray wariyahayga Samiir Maxamuud Cali.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa ka jawaabay hadal kasoo yeeray maalinimadii shalay wasiirka warfaafinta Puntland Cali Xasan Axmed Sabari, oo ahaa in ay soo diiwaangeliyaan dhammaan suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahineed ee ka shaqeeya deegaanadooda. Gudoomiyaha ayaa sheegay in shaqada isdiiwaangelinta suxufiyiinta iyo xarumaha warbaahineed uu leeyahay guddiga sare ee warbaahinta Puntland, balse aysan lahayn wasaaradda warfaafinta, isagoona soo bandhigay xeerka warbaahinta Puntland oo faahfaahinaya arrimahaasi.
Hadalkaasi inta aanu ka jawaabin oo aan wax ku tilmaamo, waxaan rabaa inaan wax yar iftiimiyo xeerka warbaahinta Puntland oo wax ka beddelkiisa la ansixiyey December 2016, bishii 12aad 2016. Xeerka warbaahinta Puntland oo jidjid dheer kadib iyo shaqo badan kadib baarlamaanka Puntland uu meel mariyey, waxa ku cad qodobkiisa shanaad ayaan rabaa inaan wasiirka xasuusiyo. Faqradda koowaad oo ah: guddiga sare ee warbaahinta Puntland ayaa suxufiga buuxiya shuruudaha ku xusan qodobka afraad ee xeerka siinaya aqoonsiga suxufinimo kadib marka ay qaadaan tallaabooyinka lagu hubinayo xirfadiisa suxufinimo. Shaqadaadi maaha, wasiir. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland ayaa iskale shaqadaas. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland waxa uu ku xusan yahay xeerka warbaahinta Puntland, Puntland Media Law, oo hadda aan isugu waxa ka hadlayno waa kaasa. Ma aqaan inaad ka dareemaysaan, shalay wasiirka hortiisa wuu yaalla, intiina halkaa joogta wasiirka koobiga hortiisa yaalla. Waxaan u geeyay 2 beri kadib markuu xilka la wareegay. Waanu u tagnay annagii koox suxufiyiina, waxaanu u sheegnay inuu marjac iyo asaas u yahay xeerkan ku dhaqid, waxaa weye ku dhaqidda warbaahinta Puntland iyo warfidiyeenadeeda. Ma aqaan dee 6 bilood miya 7 bilood baa kasoo wareegtay wasiirka oo ayaan daro ilaa intaas inuusan akhrisan oo shalay waxaa la yidhahda uu la soo hor istaago warbaahinta inaan diiwaan gelinaya. Guddiga sare ee warbaahinta Puntland shaqadiisa xeerka qodobka 18aad ilaa qodobka 24aad ayaa qeexaysa shaqada, waajibaadka, awoodaha uu leeyahay guddigu, meelaha ay xubnihiisu ka kala imaanayaan, muddada xilhaynta, intuba ay ku caddaan. Wasiirka waxaan ka filaynay xilligan in uu dhammaystiro ama wasaaraddu ay gacan naga siiso sidaanu ama anagu ka caawino sidii loo dardargelin lahaa xeerar hoosaadyada hoos imaanaya xeerka warbaahinta Puntland, oo ugu horeyso xaqa helidda xogta, access to information, xeerka internetka, iyo sidoo kalena maxaa la yidhaahdaa xeerka warbaahinta dowladda oo iyaduna State Broadcast Act, oo isaguna waxaa waye qayb ka ah xeerka warbaahinta Puntland. Waxaas oo dhan baanu ka sugaynay xilligan. Kama aanu filaynin in uu waxa weye nagu celiyo square one oo aanu mar hore kasoo waxa weeye tallaabsanay ama aanu ka nimin. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa "Geel duqdiisa durdurisay aarankiisii maxaa moodaa?" Wasiir, waxaan kugula talinaynaa inaad mar labaad aad ku laabatid oo aad akhrisid xeerka warbaahinta Puntland. Warbaahinta Puntland iyo dowladda waxa kala xadeeya oo dhex yaalla waa xeerkaas. Baarlamanka Puntland ayaa ansixiyey, madaxweynaha Puntland ayaa saxiixay. Waxa weeye isaga ayaa warbaahinta lagu dhaqayaa.
Samiir Maxamuud, Somali Cable, magaalada Garowe.